Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo xildhibaano iyo halwadeenno xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta soo gaaray magaalada Kuwait ee dalka Kuwait. Socdaalka ujeedadiisu wuxuu ahaa in dowladda Kuwait iyo shacabka Kuwait aan walaalaha nahay loo soo gudbiyo, lasoo gaarsiiyo tacsida ummadda iyo dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu matalayo. Marka ra-iisul wasaaruhu berri wuxuu leeyahay socda kulamo mashquula. Wuxuu soo booqanayaa qabriga amiirkii dhintay, Allaha u naxariistee. Kabacdina wuxuu tacsi u geynayaa amiirka cusub iyo tahniyad isla socda, isagoo uga tacsiyeynaya dhimashadii amiirkii walaalkiis ka horeeyey iyo ugana tahniyadeynaya in isaga uu noqday amiirka dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u gudbinayaa amiirka iyo madaxda Kuwait qadarinta iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed u qabto dalkan walaalaha nahay Kuwait iyo madaxdooda, oo runtii ah dad dadka Soomaaliyeed qadariya oo jecel oo aadna u soo dhaweeya una ixtiraama.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.